Welcome back, guys. Isu soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada xalqada sideedaad taxaneena Jacaylka Gogo Iskuwaad. Xalqadani aad bay u xiise iyo xamaasad badan tahay. Soo qaado koobkaaga shaaha oo lugaha isdul saaro si aad u dhammaysato. Ha iloobin xaqa channel kugu leeyahay oo ah subscribe, videoga aad lay taabato iyo in 10 saaxiibadaada aa ugu share garayso videoga oo fadhigooda ugu geyso. Aynu wada bilowno. Master Han waxaan arkaynaa waxa uu ku jiraa dadaal uu ku horumarinayo kooxdiisa, maadaama dhowr ciyaarood ay ku guuldaraysteen. Waxauna qorsheynayaa in safar banaanka ah ay aadaan isaga iyo kooxdu. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Deemo inay tahay dhalashadiisa, saaxiibadiisna keeg ayay u keenayaan si farxadda dhalashada ay ula qaybsadaan. Maalintii xigtay kooxda KK Sports iyo sidoo kale kooxda SB Sports waxay u safrayaan magaalo xeebeed ku taala dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Sanya, si halkaas ay tababar dhammaystiran ugu soo qaataan, sidoo kalena waqti ay ugu soo qaataan. Waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Saahunshan, taas oo taftiro ka ah joornaalka CTF. Sanya ayayna kusoo dhaweyneysaa Master Han iyo kooxdiisa, iyanoo kaftan iyo qaraaxa ayayna ku tuuranayaan. Sidoo kalena kooxda waxaa la socota gabar kale oo lagu magacaabo AI, taas oo saaxiib qadiimiya aadna ugu dhow la-ah Master Han. Master Han waxaan arkaynaa isagoo gacanta fidinaya, islamarkaana kooxdiisa ku oranaya: "Joojiya baashaalka ee qof walba qolkiisa ha aado." Kadibna kaararka ay qolalkooda ku tegi lahaayeen ayaa loo qaybinayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa kooxda SB Sports oo iyagana boorsooyinkooda ka wata. Master Han waxa uu qaadanayaa kaarka uu qolkiisa ku aadi lahaa. Saahuushanna waxay odhanaysaa: "Taageero weyn ayaan u ahay kooxdaada, waana kaala shaqayn karaa horumarinta kooxdaada." Dhinaca kale Master Han waxa uu la kulmayaa nin lagu magacaabo Mishaw, kaas oo uu rabo kooxda inuu kusoo daro si uu ula horumariyo, maadaama kooxda KK Sports ee Master Han hoosudhac weyn uu ku yimid, dhowr kulana ay luusgareeyeen oo ciyaaraha laga badiyey. Saahuushan waxay isku dayeysaa Master Han xaggiisa inay usoo dhawaato, balse iyadu keliya waxay u sheegaysaa inay rabto inay la shaqayso kooxdiisana ay guul gaarsiiso haddii uu tiimka kusoo daro. Dhinaca kale ciyaartooyga lagu magacaabo 97 iyo sidoo kale AI oo iyagana isla socda ayaan arkaynaa. AI-na kooxdan door weyn ayay ku leedahay, maadaama ay tahay saaxiib iyo walaal u dhow Master Han, mar walbana uu la tashto. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Tongi Nine oo gurigooda ku sugan. Waxay internetka ka raadinaysaa Master Han si ay akhbaartiisa u ogaatay iyo inuu nabad tegay magaalada Sanya ay u safreen. Labadoodana fariin qoraal ayay isku qorayaan, ilaa marka dambe Tongi Nine ay laptopkeeda soo qaadanayso si qaab aragti ah ay ula hadasho markaasi Master Han. Kadibna FaceTime ayay labadooda ku wada hadlayaan, waxaana hal mar qorka si lama filaana usoo gelaysa Saahuushan, taas oo shaki weyn ku beeraysa Tongi Nine, ayna u malaynaysa Master Han in laga qaatay. Isaguna waa uu dareemayaa, waxuuna isku dayayaa Saahuushan inuu iska agfageeyo. Shan waxa ay u muuqataa in dareen ay u hayso Master Han, balse meelo kale ayay usoo marmaraysaa. Laba boombale ayayna xabadka kaga dhufanaysaa, isaguna waa uu xanaaqayaa, si kulul ayuu u fiirinayaa. Intaasna kuma ekaana, wuxuu iska tuurayaa boombalayaashii, isagoona ku oranaya: "Fadlan waa ku baryayaa, meeshan isaga tag, waqtigani aad ayaan u mashquulsanahay, waxaana rabaa inaan nasto oo keligay waqti qaato." Waxaan arkaynaa saddexda ciyaartooy ee lagu kala magacaabo Demo, 97 iyo Wubi oo garbaha ishaysta. Jawiga meesha aad ayay ula dhacsan yihiin, waxayna odhanayaan: "Ka warrama meeshan haddaa iska joogna si kaftana?" Demona waxa uu odhanayaa: "Ma u malaynaysaa Master Han waxaas idinka aqbalayo?" Saahuushaanna waxay aada uga xanaaqaysaa qaylada uu ku qayliyey Master Han. Qolkeeda ayayna soo xiranaysaa iyadoo oynaysa. Deemo ayaana si lama filaana u arkaya, waxauna odhanayaa: "Maxaa meeshan ka socda?" Intaa kadib Demo iyo 97 waxay soo aadayaan xagga Master Han. Master Hanna kama qasno oo kooxdiisa ayuu iskala dhaansi garaynayaa, halka Tongi Nine ay weli ka masayrsan tahay gabadhii ay ku aragtay Master Han. Waxayna saaxiibadeeda ku odhanaysaa: "Ma rabo mar kale inaan waco Master Han." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Saaxiib, degdega jooji, waxaa laga yaabaa gabadhaas wada shaqayn inuu la leeyahay ninkaas." Waxay go'aansanaysaa inaysan wicin, haddana qalbigeedu taas waa uu diidayaa oo waa ay wacaysaa, isaguna waa uu ka qabanayaa. Ugu dambeyntii Master Han waxa uu go'aansanayaa Tongi Nine inuu usoo safriyo magaalada uu joogo ee Sanya si uu ugu caddeeyo gabadhani.
Shan inaysan waxba kala dhaxayn. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Tongi Nine iyadoo safara. Ugu dambeynna magaalada Sanya ayay imaanaysaa. Mr Han ayay taleefon u diraysaa si uu ugu xaqiijiyo hoteelka ay degan tahay kooxdu. Deemo ayaa ka hor imaanaya, kaasoo ah dhiblowga kooxda. Iyada dhanna kor ayuu u qaadaya oo wareejinayaa. Kooxdoo dhanna waa ay soo dhaweynayaan. Tongi Nine markii ay timid, Saahuushan oo ah gabadhii ay ka masayrtay iyo kooxda mar kale ku dhex arkaysa, iyadoo weliba Master Han hortaagan. Master Hanna markuu arkay Tongi Nine weli shakisan tahay, xaggeeda ayuu aadayaa. Hoteelka ay degan yihiin waxa uu ku dhex yaalaa meel wada biyo ah oo aada u qurux badan. Tongi Nine meesha ayay ku dawaqaysaa, inay fiirfiirsa ayay bilaabaysaa. Master Hanna waxa uu arkayaa kabteeda buudka, halka Master Han uu arkaya kabta buudka Tongi Nine oo xarigu ka furan yahay. Waxauna soo aadayaa dhankeeda suu xariga ugu xira, iyadana waa ay baqaysaa. Waxauna oranayaa, "Isdeji, kabta oo keliya ayaan kuu xirayaa." Ugu dambeyntiina waxauu bilaabayaa kabta inuu u xiro. Ninkii qalafsanaayo aad adkaana markaan romantic ayuuba isku bedelay. Kadibna dhinaca qolkiisa iyo qolkeeda ayay isku soo raacayaan. Waxauna ku oranayaa, "Aniga qolkan ayaan deganahay, adigana qolkaaga ayaan ku siinayaa kaarkiisa." Master Han waxauu isku dayaa Tongi Nine inuu ku qanciyo gabadhaas inaysan waxba kala dhaxayn, uuna sababtaas halkan u keenay. Ugu dambeynna kaarkeeda ayuu farta ka saarayaa si qolkeeda ay u aado. AI ayaana u imaanaysa markiiba, waxayna ku oranaysaa, "Kusoo dhawow magaalada Sanya." Waxayna bilaabaysaa inay uga sheekayso taariikhda Master Han, maadaama muddo dheer saaxiibo iyo walaalo isku dhow ay yihiin. Waxay ku oranaysaa, "Master Han ma aha ninkaad u malayso keliya, wuu aad adag yahay oo mayal adag yahay, laakiin waa shaqsi aad u qalbi wanaagsan, wuuna ku fahmi doonaa. Ha ka welwelin, ma aha reero naagood ama nin dumar badan ma aha. Inta badan waa nin xooga saara shaqooyinkiisa gaarka ah, balse waxaan dareemayaa adiga ixtiraam iyo jacayl badan inuu kuu hayo." Tongi Nine aad ayay ula dhacsan tahay sheekooyinka looga sheegaya Master Han. Iyadoo sheekadu dhexda soo maraysana Demo ayaa soo dhexgelaya, ee ayna waa ay istaagaysaa. Sidoo kale Tongi Nine way soo istaagaysaa, garabka ayayna ka dharbaaxaysaa iyadoo odhanaysa, "Guuleyso." Intaa kadib hoos ayay soo istaagaysaa Tongi Nine, waxayna kor ka arkaysaa Master Han, gacanta ayayna u haatinaysaa iyadoona ku oranaysa, "Qolkaaga ma iga furi kartaa?" Kadib qolkii markuu ka furayna waxay u keenaysaa biyo qumbe, waana hadiyadii ugu horreysay ee iyada xaggeeda si galgacala uga timid. Biyihii ayuu qaadanayaa, islamarkiina waa uu cabayaa. Subaxii xigayna waxaan arkaynaa kooxuhu inay diyaarsan yihiin, tartan ayaana jira. Tartanka jirana kooxda KK iyo SBA ayuuna u dhexeeyaa, waana tartan iska baashaala. Tongi Nine waxay soo aadaysaa dhinaca xeebta si jawi qurux badan ay usoo qaadato. Keligeedu xeebta iska fadhidana waxa u imaanaya Demo iyo 97, waxayna ku oranayaan, "Kasoo istaag meesha, waanu iswada raacaynaa." Kadibna iyadiyo Demo waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Gabadhanina aad ayay u dhex gashay kooxda KK Sports. Kadibna cabitaan ayay wada cabayaan. Intaa kadibna gaariga waxaa kasoo degaysa AI. Si wada jira ayayna dhammaantood rabaan subaxaan inay wada quraacdaan. Demona waa kaftanlow oo Master Han waxa uu ku oranayaa, "Adiga dhanba waad isbedeshay sidii Tongi Nine ay kooxda ugu soo biirtay." Tongi Nine waa subaxii ugu horeysay ay dhadhaminayso quraacda magaalo xeebeedka Sanya. Weliba cuntooyinka badda seafood ayay ku quraacanaysaa. Weliba cuntooyinka badda seafoodka ayay ku quraacanaysaa. AI ayayna subaxaan isla wada quraacanayaan markii ugu horeysay. Waxayna ku oranaysaa AI, "Ka waran cuntada?" Iyaduna waxay oranaysaa, "Ha ku hadlin, waa 100%." Daawada, adiguna ka waran koobkaaga shaaha ee aad soo qaadatay? Waxaan rajeynayaa inaad nala dhammaysatid xalqadan. Aan kusii soconno xalqadeenna. Mister Han waxa uu markaa noqday nin aada u furfuran. Waxaan oran karnaa waa nin isku helay xeeb qurux badan iyo gabar qurux badan. Macquulna ma aha inuu weli sii ad adkaado. Ee ay xataa Mister Han ayay dacaayadeynaysaa, iyadoona odhanaysa, "Ma jawiga xeebta ayaa ku furfuray mise jawiga Tongi Nine?" Mister Hanna mar kale ayuu weydiinayaa Tongi Nine haddii meeshaa nabad iyo ammaan ay ku dareemayso. Iyaduna waxay odhanaysaa, "Xeebtan aad ayaan uga helay, waana meel aada u qurux badan." Dhinaca kale waxaan arkaynaa Shaan iyo Miishaw oo iyagana xeebta dhinaca jiqda isla jooga. Dhinaca kalena Tongi Nine iyo Mister Han ayaa isla socda. Xaaladuna waxay maraysaa labalaba loo loolamaa. Saahuushaanna waxay isku dayeysaa Miishaw inuu Mister Han ka dhaadhiciyay in kooxda ay kusoo biirto ay la shaqaynayso.
Balse Miishow waxauu oranayaa, anigaba ma rabo kooxdaas inaan la shaqeeyo, waan ka cagajiidayaa. Sababtuu Miishow kooxda KK Sports uga cagajiidayana waa in kooxdan dhowr jeer ay khasaartay, ninkaasna waa nin necab guuldarrada. Master Han iyo Tonginine waxaan arkaynaa iyagoo malayga badda ku jira iska daawanaya. Tonginina si aamusan ayay ku daawanaysaa wejiga Master Han, halka isaguna malayga u daawanayo. Xaaladuna waxay maraysaa waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Intaa kadib waxaa la gaarayaa xilliga hameenkii. Master Han kaarka qolkiisa ayuu siinayaa Tonginine si uu kalsooni u geliyo, maadaama ay ka shakisan tahay weli Shaan inay kala wareegayso Master Han. Waxuuna ku oranayaa, xilligaad rabto waad imaan kartaa qolkayga, sababtoo kaarkayga waad haysataa. Wuxuuna soo xasuusanayaa heestii Tonginine ay hameenka hor qaadaysay, taas oo isaga saameyn iyo xusuus gaara ku reebtay, gabadhana sii jeclaysiisay. Markay dhaqaaqi rabtayna gacanta ayuu soo qabanayaa, waxa uuna ku oranayaa, ha ka shakinin marnaba inaan anigu ku khiyaami doono. Mar kale ayaan rabaa inaan kuu caddeeyo, Shaan xataa shaqaynaysa naga dhaxayn. Demona Master Han waxa uu weydiinayaa xilliga uu bilaabanayo tababarka ay meesha u yimaadeen iyo xilliga magaaladoodii ay dib ugu laaban doonaan. Subaxii xigay Master Han taleefon ayuu u dirayaa qolka Tonginine si uu ugu sheegay inay labisato ay bannaanka u baxayaan. Labadoodana waxaan arkaynaa inay isdiyaarinayaan, ugu dambeyntiina bannaanka ayay isku soo raacayaan. Waana markii ugu horreysana arkayno Tonginine iyo Master Han oo wada faraxsan oo weliba isla dheeldheelaya. Aagga biyaha iyo kalluunka ayayna bilaabayaan inay ku warwareegaan. Kooxduna subaxan waxay isku diyaarinayaan tababarka ay meesha u yimaadeen. Tababarkooda ayayna ku bilaabayaan xeebta. Master Hanna sidai caadada u ahayd dhabaha ay ku ordayaan kooxda ayuu gees ka taagan yahay, balse subaxan waxaa la joogta Tonginine. Saaxiibayaal, halkan haddaad nala soo gaarteen waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ha iloobin xaqa channelka waa subscribe, like iyo in 10 qof oo saaxiibadaada aad muuqaalka u share garayso. Lana soco xalqada xigta ee sideedaad galabka Arbacada ah 10-ka galabnimo ama xilligan oo kale.